Xalay magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga uu degan yahay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waxaa ku kulmay siyaasiyiintii xilal iyo dhaqaale siistay mucaaradnimadoodii. Waa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, waa ra-iisul wasaareyaal hore, waa xildhibaan ka tirsan golaha baarlamanka. Kulanka guriga Shariif Sheekh Axmed ka dhacay, xog iyo faahfaahin qarsoon oo aad u xiiso badan ayaan idinkaga sidaa barnaamijka, ayaadna ku daawan doontaan. Waxay doonayaan mar kale in ay mucaaradnimo matalaan, qaldaan bulshada Soomaaliyeed, ayagoo weliba sii doonaya in lacago kale ay uga qaataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaadkii boosaska Muqdisho ee danta guud ee loo ballanqaaday siyaasiyiintii magaca madasha samata bixinta waday, qaybo ka mida ballantu waxay ahayd in loo fuliyo. Shalay ma dhicin, maanta waxba gacantooda kuma jiraan. Waa qayb ka mida khiyaanadii Xasan Sheekh Maxamuud, kaarkoodiina waa marsaday, ballantiina waxay u muuqataa mid uunan doonayn Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka soo baxo. Mucaaradnimo dambe oo nalagu qaldo ma jiri doontaa. Bulshada inay baraarugto, la kala garto mucaaradka maanta doonaya samata bixinta dalka iyo mucaaradka doonaya in dhaqaale iyo xil uu helo. Annaga naftirkeena inaynu kala saarno, ummadda nagu xiran warbaahin ahaan aan u sheegno warkan kanaa ka daran, warkan kanaa ka roon, ummadda Soomaaliyeed si ay wax badan uga ogaadaan. Qodobada iyo qodobo kale oo quseeya arrinta madashii samata bixinta ayaan idiin sidaa, barnaamijka ayaana ku falanqayn doonaa. Inta uunan dhicin kulankii xalay siyaasiyiintii iibsaday darajadii mucaaradnimo, guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa tegay Mahad Maxamed Salaad oo ka socday madaxtooyada Villa Soomaaliya. Gaariga uu Mahad Salaad uu watay waxaa la saarnaa mid ka mida mucaaradka oo bulshada xagga baraha bulshada isaga dhigo inuu yahay mucaarad gaamuroobay, balse baahidiisu ay kaga duwan tahay wax walba. Ninka Mahad Salaad xalay la socday ee guriga Shariif Sheekh Axmed la tegay waxay bannaanka keenaysaa in aan mar kale shaar mucaaradnimo aynan nagu qaldi karin qoladii madasha samata bixinta wadatay. Waxaan iftiimin doonaa arrimo badan oo quseeya howlahaasi intuu barnaamijku socdo, wax badan baan dul istaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal nin keliya ayuu loolan siyaasadeed la geli doonaa. Waa nin keliya, ma jiri doono qof kale uu ka fakarayo ama uu uga cabsi qabo in tartanka kursiga madaxweyne uu qalqalgeliyo 2026. Ninkaa waxaa soo labeeya hogaamiye kale oo ilaa iyo hadda dhiiqada iyo ceebta bannaanka ka taagan. Waa laba nin oo aad uga baqdin qabo. Mid ka mida labadaasi ninna wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofka keliya ee kursiga madaxweyne qalqalgeli kara 2026. Qayb ka mida riyooyinka madaxtooyada ayay labadaa nin halis ku yihiin, midkoodna uuba ugu daran yahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idila wadaagi doonaa. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Channelkan xaqiiqda ayuu iftiimiyaa, wixii jira ayuu shaaca ka qaadaa. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran, subscribe saaro, calaamada kamraalka furo. Barnaamijyada ka baxa channelkan YouTube-ka Aftahan Production kuma siigi doonaan insha Allah. Soo dhawaada. Ilaan ceeb looma dhinto. Musharaxiintii xilka mucaaradnimo lacag iyo xilal kala siistay ee madasha samata bixinta ee ceebtii la ogaa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray ayaa xalay guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku kulmay. Ragga kulmay magacyadooda, kulankaasi qofka qaabka qarsoodiga ah u yimid, lala kulmay, lala shiray, intaba waan turxaan bixin doonaa. Barnaamijka ayaana ku daawan doontaan iyadoo weliba aan ka eegayo nuxurka koowaad iyo ka labaad. Laakiin waxaan ka hormarinayaa Soomaaliyay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan kala barannay mucaarad samata bixin dal u taagan iyo mucaarad xildoon ama dhaqaala doona. Ninka maanta wasiir ama ra'iisul wasaare ama safiir ama lacag ka sugaya madaxweyne ay u harsan tahay 8 bilood ma noqon karo mucaarad u qalmo taageerid dalkanna lagu aamini karayo. Anigu ragga kale la garay, laakiin isma lahayn dhiiqada waxaa geli doona Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Wixii dhacay horay aan u shaaciyey, mid baa ka dambaysay. Si aad midka dambe aad u fahamto.
Aan soo koobo dhacdooyinkii hore. Raggii madasha samata bixinta waxaa lagu kala laalushay xilal iyo dhaqaale. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ugu miisaan cuslaa, Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa miisaanka ku xigay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka mid ahaa ragga ugu miisaanka culus ee siyaasiyiinta mucaaradka Hawiye. Madaxweyne Shariifaan ka bilaabayaa. Ganacsato dulaaliina oo u dhashay Hawiye oo Hiraaba oo Mudulooda oo Abgaala baa u yimid. Waa raggii Shariif Sheekh Axmed doorashadiisii garab istaagay 2012, 2017, 2022. Waxaa lagu yidhi, Madaxweyne Shariifow, lacag ma haysataa aad doorasho ku gasho 2026? Jawaabtu waxay noqotay maya, idinkaan dhaqaale idinka sugayay. Waayahay, haddii adigoon lacag haysan aad jilbaha dhulka ugu dhufato, sheekada qabiila laga dhigay, ina adeerkaa oo Abgaala, maxaad faa'iiday? Sowma cadda in aad u jebinayso rag kale oo kaa dhaqaalo badan kaana shacbiyad badan? Inta aad sidaas samayn lahayd, Madaxweyne Shariifow, annagaa lacag ku siinayna, lacagaad ku sii gaarto. Madaxweyne Xasan Sheekh muddo kororsi u ogolow. Markaad muddo kororsi u ogolaato, maadaama uu yahay nin da'a oo da'diisu ay 70 sano ka kor marayso, muddo kororsigaasi kadib mar dambe isma soo sharaxayo. Madaxweynaha soo socdaan dhisayno adaankaa dhigaynaa. Ninkii Shariif ahaa afkana waa loo buuxiyey, waana loo ballan qaaday in la dhisi doono muddo kororsiga Xasan Sheekh kadib. Ninka Shariif saasaa loo kala tuuray. Waa aqbaliyey, laakiin wuxuu yidhi, maadaama aan xoogaa wax yaroo sumcada bulshada aan ka dhex samaystay, iyo ogolaada inaan sii jiro mucaaradnimo si aan u jahawareeriyo ama aanan ugu ceeboobin bulshada Soomaaliyeed ee i taageersanaa. Horta jilliinka Shariif Sheekh Axmed ayaa noo bilaaban doona, waana sababta xalay gurigiisa la isugu tegay in la jilo si aan loo fahmin dhaqaalihii la qaatay. Guriga Shariif Sheekh Axmed waxaa ku kulansanaa Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble, Ra'iisul Wasaare hore Xasan Cali Khayre, waxaa ku soo biiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa gaariga ku waday Mahad Maxamed Salaad oo madaxtooyadu ay soo dirtay. Waxaa la ii sheegay oon kadibna aan xaqiijiyey in hoyga Shariif Sheekh Axmed markuu Mahad imaanayey, xitaa ilaalada guriga Shariif moobaylada waxduuba laga qaaday si aan loo ogaan xogta iyo imaashaha Mahad Maxamed Salaad. Laakiin qofka haddii mobilka laga qaaday, waxa uu u xaqiijin karaa warbaahinta, maxaa yeelay waxaynu xaqiiq u ognahay qofka aan warka ka qaadanayno inuu yahay ilaalada guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Marka muuqaal wax badan noo soo kordhi maayo, qiimo saasana nooguma fadhiyo annaga. Mahad Salaad oo muuqaal laga duubay oo guriga Shariif gelaya wax weyn maba ahanba, annaga muhiimad uma aragno. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah inaynu xogta helnay. Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isla socda ayaa guriga Shariif tegay. Lacagihii u haray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la siiyey. Waxaa la yidhi, marka waxaad jilaysaan mucaarad cusub, waxaa laydinka dhaadhici doonaa bulshooy in laydin dhaho xisbi cusub ay samaysanayaan Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul Wasaare Khayre, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Meesha waxaa laga saaray si aan la idinkaga dhigo dembiga keliya inay leeyihiin Shariif Sakiin, Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle. Raggii bannaankaa la iska dhigay. Raggan marka waxaa la dhihi rabaa mucaaradka dhabta ah ee dagaalka geli doona. Waa riwaayad jiliina, ma garanayo waxa isbedeli doona, laakiin xalay waxaa lagu heshiiyey in dadka Soomaaliyeed loo matalo ee mucaarad cusub oo hee la leeyahay waa mucaaradka keliya Xasan Sheekh jilbaha dhulka ugu dhufa doona. Waa waray dhuq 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 dhuq, halkaasaa bahasha la doonaya in la marsiiyo. Garanaye haddii jiliinkaasi beentana laga dhaadhici karo, waan arki doonaa. Intaa kadib ballanqaadyo waxaa jiray dhulka danta guud ayaa lagu laalushay. Horta siyaasiyiintan badankood intii lacag la siiyey xitaa laba boosaa la siiyey, midkay ugu yar midna saddex boosaa la siiyey. Boosaska nasiib darro weeye inaan sheegana aad baan uga yaxyaxoonayaa, dadkii lagu laayay taraboonka dhulkoodii ayaa lagu laalushay siyaasiyiintii Hawiye ee dadka la dilay ku qabiilka ahaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Qaybo ka mida boosaska shalay in lagu wareejiyey ahayd oo warqadda gacanta loo geliyo, weli gacantooda sooma gaarin. Maanta aan kula hadlaya gacantooda sooma gaarin. Waxay sugayeen maalmaha 14-ka, 15-ka ilaa 16-ka, 3 maalmood ay maanta u tahay, 14-ka bisha Augusto ilaa iyo 16-kii sugayaan. Ilaa hadda gacan kuma hayaan warqadaha dhulalka danta guud ay dowladdu siisay. Sidaa darteed ama Xasan Sheekh uu siiyey oo lagu laalushay, gacan kuma hayaan. Ragga maanta meesha ay dadkooda ku dhiig baxay doonaya inay kursi ku raadiyaan, maxaynu ku tilmaami karaynaa? Mucaaradnimo dambe oo jiliin beena warbaahinteeda lagama dhaadhici doono. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raggan waa yaqaanaa, rag baahidooda matalaadooda waa yaqaanaa, dad maanta damiir leh oo dhaqdhaqaaq oo muuqda mucaaradkan inaysan ahayn. Baqdinta uu ka qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hal nin oo siyaasi ah waa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa ninka keliya uu ogyahay hadhow hadday tartan noqoto inuu qalqiil gelinayo. Ninkaasuu ilku haya, war meeluu ka jilcan yahay ma jira? War meel laga geli kara ma jira? War qof aan xil ugu magacaabi karna ma jira? War yaa Farmaajo keeni kara madaxtooyada? War hal mar keliya sawir ma la geli karaa? Hal mar keliya ma maqli doonaa kulan u dhaxeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, doorashada, dastuurka? Ma maqli doonaa buu leeyahay. Hal mar keliya ma maqli doonaa? Hal mar keliya ma maqli doonaa? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed sidaan u galay ayaan rabaa inaan u galay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ma dhici doontaa taas? Horta kow, Farmaajo ka baqaya. Ninka labaad ee tartanka musharaxnimo uu madaxweynuhu uu aad uga fikerayo waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Meel uu ka galana waa leeyahay. Saciid Cabdullaahi Deni waa nin aad u foojigan. Waxaan xasuustaa 2 bil ka hor hadal uu sheegay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, kolley YouTube-kaad ka heli doontaan, uu kaga hadlayo shirka samata bixinta. Kelmad uu 2 bilood ka hor uu Saciid Deni yiri ayaa soo baxday hadda. Haddaan ku xasuusiyo, muuqaalka YouTube-ka ayaad ka heli doontaan. Wuxuu yidhi shirka madasha samata bixintuu ka hadlay, wuxuu yidhi Muqdisho uga socda ee dhalayska ah, war hadday madasha samata bixinta, magaca samata bixinta ay wataan ka run sheegayaan, dalku maantuu samata bixin u baahan yahay ee ka samata bixiya dhibaataduu yidhi. Ma xasuustaan? Haddii kale shirkan waa madhalayse, faraha ka qaada. Nin wax badan og Saciid Cabdullaahi Deni ayuu ahaa. Bal xusuuso hadalkaasi, wuxuu ku yidhi: war haddaadan shirkan madhalayska ah faa'iido lahaynna faraha ka qaada, war magaca samata bixinta ka run sheega, dalku maantuu samata bixin u baahan yahay. Dalka samata bixin maanta uu u baahan yahay berri waxba kusoo kordhi mayso. Marka hadalkii uu Mudane Saciid Cabdullaahi Deni sheegay ayaa maanta ka muuqanaya madasha samata bixinta. Waxaan maanta ogaanay marka mucaarad ma rabtaa waa Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Saciid Cabdullaahi Deni. Inta kale waa baahan yahay xil iyo baahi. Qof lacag diidaya ma jiro, laakiin Mudane Saciid Cabdullaahi Deni iyo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalka iyo dowladnimada ayaa uga muhiimsan xil iyo dhaqaale uu Xasan Sheekh bixiyo. Soomaaliya marka annagu waxaan rabnaa inaan runta isku sheegno. Haddaad dhagahaagu ay qabiil wax ku maqlaan, maskaxdaaduna ay qabiil wax ku fahamto, anigu Farmaajo iyo Saciid Deni isku qabiil ma nihin. Nin ina adeerkii kuu ammaanaya ma ahi. Waxaan ahay wariye runta iftiiminaya. Dhagaha qabiilka danso, maskaxda aad qabiilka wax uga fahamto Ilaahay ha kaa masaxo, maskax nadiifoo Soomaalinimo. Laba kooxood baa meeshan inaga muuqata. Waa labo: rag samata bixinta dalka u taagan, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, iyo rag maxaan cunaa u taagan. Walaalayaalow, maxaan cunnaa maa aadnaa mise waxaan aadnaa samata bixin iyo badqab dowladnimo ee Soomaaliya? Labadaas mid unbaa annaga nala gudboon. Haddii marka aynu dhahno qoladan xilalka iyo dhaqaalaha raadinaysa ee maanta keliya ku qancay 5 milyana loo qaybiyey, iyagoo ah, bal fiiriya, waa Madaxweyne Shariif, waa Ra-iisul Wasaare Khayre, waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa Daahir Maxamuud Geelle, Axmed Ciise Cawad, Maxamed Mursal, Shariif Xasan Sheekh Aadan. 5 milyan keliyaba ku filnaataba. Annagii oo dhanba 5 milyanayna siisteen. Xilal beena iyo boosas Boosaska danta guud oo aan ognahay inaysan sharciyeysmayn ayaa raggii loo seexay. Markaasa hadda waxay rabaan inay noo jiraan mucaarad cusub oo dadka lagu jahawareerinayo. Muwaadin Soomaali, samata bixinta dalkeenna ragga xil iyo dhaqaale aan rabin ee daacadda ah ayaan u jeednaa. Ragna waan aragnaa meesha ay joogaane, yaan lagu qaldin, ha ambanin. Waxaa dhici karta xataa si dadka loo qaldo in madal cusub ay ku dhawaaqaan ragga guriga Shariif xalay ku kulmay, madal cusub oo la yidhaahdo annagu waxaan la baxnay madasha hebel hebel hebel, sida madasha samata bixintoo kale in ay ku dhawaaqaan oo dadka la yidhaahdo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Daahir Geelle khiyaanay wadeen, annagaa daacada. Jiliinkaas cusubna waan kusii sheegayaa. Berri markaad maqashana waa mid muuqaalkan uu kayd geli doono oo aad ku xasuusan doonto insha Allah. Cisha ku hay wixii soo kordha channelkan YouTube-ka Aftahan Production, dhammaan arrimaha siyaasadda guud, xaaladda siday isku rogto daqiiqad walba channelkan Aftahan Production ayaad uga bogan doontaan. Nabadgelyo.